Yidhi, haddii aad tihiin qurba joog, waxaan kaa codsanaya ama aan idinka codsanaya qurba joogga weliba reer UK, oon weliba ka codsanaya kuna dhaarinaya inaydan ina Biixin mar dambe nagu soo celinin. Idinka siyaasadda waddanka jaangooya, markaa ninkaa inaydan nagu soo celin baan idinka codsanaya. Waxaan ku uri, Ramaaxow, horta aqoon hore isumaynaan lahayn, maanta isugu keen horeysa, laakiin haddiiba aad sheegtay inaanu anagu siyaasadda jaangoyno, waxaa naga go'an oo naga go'an dadka dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland sida gafanaha ku naaxay aad adigu kowga ka tahay inaanu ka qabanno oo aanu baaq dheer iyo baaq gaaban madaxweynaha ugu sheegno, madaxweynayaasha kala dambeeya. Dabeedna ninkii horta hadal dambe iimuu celinin. Horta intaasaa na dhex martay. Marka waxaan intaa u soo qaatay waxa uu ku helay maanta positionkan uu joogo waxa weeyaan caayadii uu madaxweyne hore caayey. Maanta waxaa arkay qoral laga soo furtay oo Muuse Bixiyo dowladdii hore lagu caayayo oo loo aanaynayo inuu qabiil la yahay. Runtii waan u tegey dadkii qolalkaas soo furtay, waan la hadlay. Waxaan ku uri, caaydu in qabiil la caayana ma wacna, in xitaa isagu caydaan ma wacna, laakiin idinkoo midaysan oo gobolka Togdheera oo magaalada Burco ah, xaq waxaa u leedihiin haddii aa aragtaan in aanu nin idin mateli karaya ahayn inaad taadaan naga bedela, lama xukumaya ninkan, naga bedela, xaq baa u leedihin. Laakiin dadkeeni waxaanay garanayn horta waxay xaq u leeyihiin, oo dadka reer Burco weliba gaar ahaan kulamo badan oo aan la yeeshay.
Qof bay iska caayaan oo reeru caayaan.
Qof baa la caayaya, dad meyti oo dhimatay baa la caayaya, oo dee runtii waxaasuna wax aad iyo aad u foolxun. Marka isagii waxay ku dhaliilayeen, marka dadka qolalka soo furta waxay ku dhaliilayeen inuu madax caayay oo uu ku gafo, ku afligaadooday. Iyagiina may dhaamina, dee caay bay iyana ku jawaabayaan. Marka runtii dadka yani caqligooda iyo garaadkooda waa nooca weliba social media jooga ayay u badan yihiin. Marka waxaan anigu aan leeyahay, horta Ramaax siyaasadda dowladdan maanta joogta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gadhwadeenka ka yahay ayuu ku shaqaynayaa. Siyaasaddan dowladdan cusubina waxa weeyaan reerka maanta dega gobolka Saaxil ee uu Ramax ka soo jeedo iyo bee waxay muuqanaysa ilaa maalintii xukuumaddaasu timi in laysku lisayay labada reer. Marka siyaasad ayadu dowladdanu leedahay baa horta ninkan meesha loo keensada, oo runtii ayadu siyaasad gaara bay ka wadataa. Taasna waxa weeye, haddii aan hadalka caddeeyaba, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaabaa laye. Waxa weeye maanta reerkaas ujeeddada qure laga leeyahay in labadaa reer laysku xoqo ama laysku liso ama laysku garaaco waxa weeyaan waxaa loo jeedaa un xusbiga Kulmiye, waa xaqada dhabtaa weeyaan. Marka taasna intaasaan kaga gudbaya, laakiin waxaan leeyahay reer Burco, leeyahay halkan haddii ay dee iga maqlayaan, haddii aa mudaharaad samaynaysaan, mudaharaad salmiya sameeya, magaalada ha burburinina, ha gubina, dad ha shiidina, dad ha leynina, dembi ha samaynina oo sharciga gacanta ha ku qaadanina. Haddii aad saluugtaan madaxda idin horjoogayaasha idiin ana, haddaad saluugtaanna xaq waxaa u leediin inaad taadaanna xukumi maayo oo is hortaagtaan oo xafiiskiisa intaa hortimaadaan taadaan out, naga baxa ayaa xaq u leedihin. Laakiin aflagaado iyo cay iyo qolo lasoo furtaa waxba ma wanaajiso, wanaag ma keento. Ninkaas markaa runtii nin mas-uula waa madaxweynihii gobolka dhan, nin madaxweyne ah oo gobolkii uu madaxweynaha u ahaa saa uga hadlaya oo hab qabyaaladaysan weliba hadalkiisa aad ka dhadhansanayso, ama gobol kaloo aanu xukumin u doodaya, kii uu xukumayena duudsiyaya, runtii waa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun oo wax aad iyo aad looga yaqiiqsooda ah. Laakiin reer Burco ama gobolka Togdheer waxaan leeyahay, idinkoo midaysan oo aan xaafad iyo qoys toonna ahayn arrintaa ka hadla. Qodob kale aan doonaya inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Qodobka kale waxa weeyaan, maalmo dhoweyd anigoo habeeno dhoweyd anoo hoosta fadhiya, ninka la yidhaahdo Morris uu halkan idinla hadlayey, wuxuu idin lahaa waxyaabo sabaraysa baa soo socdo aad yaabi doontaan oo dadku dhagaa faraha gelin doonaan. Meelo badan baan arrimaha ka maqlay oo inta warkaas ilaa iminka muddo 7 cashaa buu soo gaadhayey.
Waxyaabaha surprise-ka ma qiimeyn ma ku samayseen oo ma isweydiiseen waxa ay yihiin? Kolley haddeerta hadal baan maqlayo laga dhawaajiyey inay inantii iga horreysay ahayd iyo inuu qofka horreeyay ahaa marumahayo odhanaya.
Anigu waxaaban dhagdhagow u buubuunin waayo arrimaha cadowga dalka awgii. Haddii wax jiraan xitaa wax wacan dalka oo anugu dee wax wacan muun baan u rajaynaya, dhinaca wacan baan u
Maya, wax wacan baynu rajaynaynaa, laakiin maxay noqon kartaa? Waa hadal isweydiin leh. Waxa weeyaan maalin dhoweed nin halkana mooye inuu inoogu yimaadee, innaga aynu isku deegaan nahay, isku jifo hoosena nahay, oo xusbigaa maryaa cawlan taageera ama xukuumaddaa cusub, oo markuu golayaasha yimaado la moodo cajilad rikoorkii badhan casaa la odhan jiray, cajiladda inta la geliya bilay la taaban jiray, oo dabeedna la moodo hadalka aan mar aanu hadal ka go'ayn, ayaa wuxuu yidhaahdaa golayaasha ka yahdaa marka lasoo qabto, 34 sannadood wixii dadka lagu dhurayay baan horta ka guraynaa, taasoo ah gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu dadkii ka masaxaynaa quluubtooda. Waxyaabaha arrimahanu ay daaran yihiin waxyaabahaas ayaa ka mid ah in social media dad noocaasa lagu soo daayey. Arrinkaasuna waynu sugaynaa. Haddii aad tahdeen dee ma doonayno inaynu ka hor dhacno, waynu sugaynaa, waanu soo bixi doonaa, waanu iman doonaa. Kolley waa wax runtii dadka reer Somalilanderka dhabta ah ku noqonaya surprise iyo fajiciso. Markay haddii aad tahdeen waxba iyayna sii falaqeen, waynu sugaynaa. Maalintaasaynu sugaynaa insha Allah.
Anigu dhinaca wacan baan u rajaynayay iyo bal haddii dee aad wax kale aad ogtahay bal ku soco, haddaa waynu ku soconaynaa. Jooji.
Runtii arrinkaasu anigu kolley horena in badanna waan ugu celceliyey. Arrinkaasu anigu wuxuu daaran yahay uun in maanta yacni arrinkaas horta anigu sida aan anigu maskaxdayda markaan tuujiyey wuxuu daaran yahay magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag siyaasadda ay dowladdu ka leedahay in ay nimanka loo ogolaanayo inay calankooda ka taagtaan oo ay maamushaan.
Dee taasi Ceergaaba baan ogolayn oo miyay ku dhici
Ma ogola reer Ceerigaabo. Ujeeddada taasu ay wadaana waxa weye heshiisyadii markii hore ay soo galeen nimankan huwanta bariga Sool iyo xukuumadeennan, heshiisyadii berigii hore mucaaradka ay soo galeen ayay ka mid ahayd ama siyaasadihii qaybo ka mid oo la fulinayo weeyaan. Taasu marka waxa ay salka ku haysaa in ay aqoonsanayso dowladdanu waxa maamulku sheega ah ee magafayaashu ay halkaa ay ku samaysteen. Wax taa ka weyn oo maanta xukuumaddeenu ay ku tallaabsan karto de ma jirto oo aynu odhan karno waxaa arrintaa la yaabka iyo surprise-ka iyo fajaca dadka ku keeni doonta. Anigu kolley maskaxdayda markaan qiyaasay aan rogrogay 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 in badanna hadallo badan oo isoo gaadhay aan dee aan lafaguray halkaasaan ka qaadi waayey. Marka qof waliba de kolley fakirkiisa waa u xor sida ay la tahay, ama dee kolley waxaa soo socdee la qarinayo waxa ay noqon karto unbaa la qiimeynaya. Marka inahaasaan kusoo ururinayaa. Somaliland guul baan u rajeynaya. Waxaan qodob kalean ku darsanayaa oo ah dee 26-ka Juun waa in la weyneeyo, waa in la xuso oo loo diyaar garoobo. Waa maalintii aynu dee xornimada ka qaadanay waddanka Britain. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantay. Gorayga dheer soo dhow, kelmadaadii tuuro. Gorayga dheer.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Waan ku siinayaa Caliyo, wacalaykum asalaam. Waan ku siinayaa Falanqasanow, ku soco. Wacalaykum asalaam adeer.
Waa ku socdaa soo maaha?
Waa Afrikaan weynaa.
Laba arrimood oo un baan anigu hadda un ku yara Cali. Okay. Bismillah.
Ama inanka Afrika
Arrin waxa weeye arrinka
Waa calow caawa khadkaa kaa xune, khadkaa kaa xun caawa, hadalkaa gogo'aya.
Waad maqashaan iminka?
Afrikaan ha bal Afrikaan ka sita sidaa buu leeyahay. Anigu hayo waa uga ay ha.
Gorayga dheer baa la yidhi, miyaad degi lahayd goraygo? Goraygaa yidhi kelmad baan odhanayaa.
Anigu waan qofkaas bal Afrika ahaa si Afrika qofka ay u qoran tahay.
Kelmadaada tuuro adigu horta bal. Waan siinaya qofka Afrika ee
Labada kelmad waxa weeye, kelmadii waxay ku saabsan tahay diyaaradaha Turkigu. Horta Turkigu dana badan buu ka leeyahay oo heshiiskii haddee batroolku la galayna waad ogtihiin sida loo siiyey batroolka waddanka, dee dhulka koonfurta loo siiyey, dee wuu iskaga qaatay. Marka waa nin aad u danaysta ah. Diyaaradana uu keenayna mu aha ku diyaarada uu ku wareejinayo ama uu dowladda Soomaaliya magaceeda ku ay ku meesha wuxuu saldhiga wuxuu keensanayaa u fara badan iyo ilaalo badan buu keensanayaa, maraakiib qaaliya. Marka anigu ma arko inay tahay diyaarado hadda innaga waxyeelo ama ciidamada Soomaaliya wax u taraya ama ay waqtigoodiiba joogaan ama ay maaragtay. Horta arrinkaa diyaaradu sas badan iguma hayaane, qofkii de warbixin kale iyo faahfaahin kale ka haya isagaa sheegi doona. Intaan ka ogay waxa weeye Turkigu inuu halkaa u imanayo, howlo badan uu leeyahay, saldhigga ugu weyn ee Afrika ku yaala. Saldhigga weyn Afrika waa saldhig uu ka samaysto meel dibadda ka ah Turkiga, waa saldhigga ugu weyn baa ku yaala waddankiisa dibaddiisa ku yaala ee uu ciidamo ee uu samaystay baa ku yaala Muqdisho. Marka horta waa dee qalab badan iyo ciidan badan buu keenayaa. Mana arrimaha gudaha Soomaaliya ma faragelinaya, arrimaha Soomaaliya gudaheeda ka taagan ama dhulkan dalkan Soomaalida waxay isku haystaan so wixiisu ka ballaaran tahay. Markii meesha la tegey ee wadahadalka uu Soomaaliya furayna wuu la yaabay markii dee madaxweyne Siilaanyo ka jeediyey dowlad dadkaanu ahayn iyo taariikhdeenii iyo dhibaatooyinka ka dhacay markii dambe dadkii Soomaalinimada doonay, shanta Soomaaliya isla doonaynay wixii ka qabsaday iyo si ay u fog tahayna inaan isku noqon karin. Turkigu aad buu arrintaas uu maaragtay wasiirka arrimaha guduhu aad buu ugu garaabay, yidhi arrintaas anigu maanaan ogeyn, xasuuqaa dhulkaa ka dhacayna maanaan ogeyn, taariikhda dadka reer Somaliland wax badan kalamaanaan socon. Dhulkaas oo dhulkii Turkigu uu maamuli jiray bay ka mid ahayd dhinaca Somaliland. Marka anigu sas badan kama qaba, dee qofkii warbixin kale ka hayo adigaa sheegi doona. Diyaaradaha iyo noocyadooda waan maqlay, laakiinse maaha diyaaradaha Soomaalida iyo waqtigan gacanta loo gelinayo ama ay Soomaalidu u diyaarsan tahayba. Waa inta diyaaradaha. Qodob kale waxaan ka odhanayaa labaad waxa weeye aan doonaya inaan ka dhahdo qodobkan, qodobkii waa hadalkan hadal cun baan leeyahay, qodobka iga baxsaday intaas hadda kaga baxaya. Waa idin salaamaya, ma doonaya inaan jeclo jeclaan ku dhaaraado hadda jeer.
Haa, asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Aad baan idin salaamaya, waa ku mahadsantihiin. In adeer waa kugu mahadinaya barnaamijka aad meesha ka wado. Runtii anigu hoostan ku jiraa dadka ka dhegeysta ee taageerayaasha ah. Mar walba barnaamijka ama waxaan ka daawadaa YouTube-ka ama waxaan ka dhegeystaa halkan. Marka runtii halgan adag baad wadaa. Ilaahay ha idinla galab galo. Waxaan leeyahay keep going. Haddaan kusoo noqdo arrinkan aad ka hadlayseen, waxaan doonayaa inaan afar qodob ka hadlo. Qodob khuseeya aniga gaar ahaan iyo dadka danaynayaba ee ku saabsan gobolka Togdheer, ee doorashooyinka iyo soo socda hadduu ilaa yidhahdo baarlamaanka, iyo qodob ah nimanka wadaadada, iyo qodob ah meeshan inankii markii dhaweyd ka hadlayay Lascaanood ayaan horta kusoo koobaya. Ee sheekadan Turkiga aan ku bilaabo. Horta Turkigu wuxuu meesha u imanayaa, horta idaacadahan ka dhegeystaa meeshan newska shalayta aad bay ugu jirtay, maalimahan bay ku jirtay. Shidaal badan buu ka Turkigu meesha ka baaray. Iminka bishan hadda lagu jiro waxaa laga yaabaa inuu meel ka helo shidaal baa la yiri oo soo gebagabeynaya. Bishan wixii ka dambeeyana xilligii la qodayay buu ku dhawaaqi doonaa. Marka ciidankan uu keenayo iyo hubkan uu keenay, ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan inuu ku ilaashado shidaalkan uu rabo meesha inuu ka qodo. Sida ay sheegayaan, Ilaahay iyagana yacni ha u dhab ha oga dhigo, waxay sheegayaan inay leeyihiin shidaal aad u badan oo ka Sacuudiga ka badan baa laga helay meesha. Markaa Turkigu saasuu ugu soo saanad qaatay oo ciidan buu keenaya 3000 oo u ilaalin doona shidaalka laga qodi doono meeshaas. Waana gebagebo, bishana lasoo dhammaynayaa baa la yidhi, yacni baaritaankii. Taa haddaan taa kaga gudbo, doorashada Burco aan u imaado iyo baarlamaanka Somaliland. Niyo waxaan u malaynayaa reer Burco way hurdaan, waayo baarlamaankii iminkan berigii dhaweyd la doortay runtii waxaa dhacday yacni reer Burco inaanay bisleen baad u malaynaysaa. Dadkii siyaasiyiinta ahaa gobolka u dhashay waxay iska fadhiisteen Hargeysa. Yacni dadka waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, in la mobilize gareeyo, in la isku soo ururiyo. Doorashada ka hor bay dadku sii diyaar garoobaan sanad iyo 2 sano. Iminka reer aan doonayn xaggan inaan ka sheego Ayaa waxay sameeyeen ilaa iyo Etoobiya ka soo ururiyeen dadkii doorashadii dhoweyd. Gawaadhi kumaan kun gawaadhi baa lagu soo ururinay. Yacni haddaadan adigu ismobilize gareen oo dadkii aad organize gareen, waxa weeyaan ma ku soo baxayaan dadkaagii. Iyo dadkana marka hore in dad tayale lasoo doorto. Marka bari reer Burco waxaan ku dhiirigelinayaa inaanu is organize gareyno oo loo diyaar garoobo doorashada maanta. Beri maaha, waa maanta in la bilaabo. Qof waliba wuxuu awoodo, qof aad u sheegto gobolkii jooga, waddankii jooga ama qurba jooggii, inaanu istaageerno oo shirar gaara laga qaato oo lacag la ururiyo. Ile lacag baa wax ku qabatay wax walba, lacag la iska ururiyo, gawaadhi la kireeyo, doorashada xilliga usoo dhowdahay, meelo hala dadka laga soo guray, wax walba waa inaad sii og tahay imanka. Ciddii guri lahayd waa inaad imanka og tahay. Taa waa in loo diyaar garooba ama lay haddaad doonaysid dee inaad Burco, waxaa dadka ugu badan baa meesha degan, laakiinse baarlamaankii kuma lihin intaanu doonaynay. Taasaan kaga baxaya. Tan kale, wadaadada nimankan la yidhahdo Ictisaam, runtii waxa weeyaan waa khatar, khatar ka weyn Somaliland maanta haysata ma jirto aan taa ahayn. Waxaan idiin sheegayaa haddaad ogtihiin haddii kaleba, weliba waxyaalaha aanan doonayn halkan inaan ka sheega baa jira. Nimankan waxa weeyaan waa garabka siyaasadda ee nimankan Arsenal la yidhahdo weeye garabka siyaasadda. Waxay leeyihiin, haddaad ogtihiin, ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin baa maalin la wareysto, wuxuu yidhi gobol walba waxaa noo jooga guddoomiye. Iminka Burco waxaan ku tuhunsanahay nin la yidhaahdo nin ka soo jeeda kililka shanaad oo la dhalay baa jira. Waxaan ku tuhunsanahay inuu ninkaa yahay guddoomiyaha u matalaya gobolka Togdheer.
Waaba la yidhi bade, waaba la beri horaaba la sheegay.
Ninkaasaan anugu ku tuhunsanahay.
Waa ninka ogaadey, waa ninka ogaadey, waa ninka ogaadey.
Gobollada Haa, ninka ogaadeen Cabdiraxmaan waxbaa la yidhahdaa. Waxaa jirta gobollada Somaliland oo dhan rag baa u magacaaban. Ciday Soomaali kale xitaa hadday doonaan noqon karayaan, oo ma aha inay khasab reer Somaliland noqdaan. Taa waxa weeyaan baarlamaankiina way galeen, meel walba way galeen. Xitaa dagaalkii Gooja Cadde waxaan ka war hayaa, warar aan hayo, in ay xitaa ku lug lahaayeen, in ay itisaalaadkii isgaarsiintii ay qayb ku lahaayeen oo telefoonadii la isticmaalaya Telesom inay ka jareen oo ay tashiish baa waxaa lagu furay. Waxaan tashiish qaar baa kule Chineeskii baa ku furay waves oo wixii yani khalkhaliyey. Taana lug bay ku lahaayeen, waa kuwii dabaaldegayay berigii lasoo jebiyey ciidamada. Nimankaas markaa khatar bay nagu hayaan.
Cali Wajiis yaa ka mid ah kuwii dagaalama, kuwii dabaaldegaya.
Nimankaa khatar weyn bay nagu hayaan. Weliba gobolka Togdheer waxaan oga digayaa, haddaan imanka la iska qaban, wallaahi bilaahi tollaahi, waxa weeyaan mid koonfur ka socota mid ka daran baa nagu dhici doonta. Salaadiintii bay dhex galeen, meel walbay ku jiraan, ganacsigii bay qabsadeen. Markaa taa ha loo feejignaado. Gobolka Sool baan mid ka odhanayaa, haddaad ogtihiin haddii kaleba, berigii garaadkii ugaaskii Wiilwaal uu yimi Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yidhi gobolka heshiis buu la soo galay oo ah inaan oog loo dhaafin oo maamulkooda ay haystaan oo faraha uu ka qaado. Taasuu ku qanciyay Cabdiraxmaan, waanu ka aqbalay. Laakiinse sida igu maqaalaha aan warar ku helay, waxay codsadeen in Sanaag qaybtooda loogu daro. Taasuu diiday baan maqlay Cabdiraxmaan Ciro. Markaa heshiiska waxaa jiray oo
Halkaa ku yar celi, halkaa ku yar celi, wad halkaa wax kalan ku jeeday, halkaa ku yar celi.
Halkaa waxaan ku cadinayaa ninkii Wiilwaal markuu yimi Hargeysa, garaadkii ugaaskii ayaa wuxuu ka soo qaaday heshiis ah Dhulbahante in gobolka Sool ay haystaan maamulkooda oo sidooda ay ahaadaan oo faraha looga qaado ilaa iyo oog inaanay iyaguna soo dhaafin. Laakiinse waxay ku soo darsadeen shuruud ah in loogu daro deegaanka Ceerigaabo qaybta ay ka degaan iyaga iyo Warsangeli.
Okay, Cabdiraxmaanna wuxuu kula ballamay inay uun Sool
Cabdiraxmaanna wuxuu ka aqbalay in la siiyo ilaa iyo oog, laakiinse aanay soo faragashan gobolka Sanaag, fara aanay soo dhexgelin. Arrinkaasaa loo dhiibay garaadka in lagu yidhi dib ugu noqo oo sheekada nimanka ka soo dhaadhici. Sheekada xitaa waxaa kula socda Boqor Buurmadow ayaa xitaa sheekada kula socda oo raalli ka ah in ilaahay oog loo jaro nimanka, oo wuxuu ku jiraa, waayo isaga naftigiisa maalintii u yimaadeen wuxuu ku caddaystay, uu yidhi waxaan helnay buu yidhi madaxweyne ogol fikirkii aanu qabnay ee Lascaanood lagu xalin lahaa. Fikirkaana horu noogu sheegay dee Boqor Buurmadow, uu yidhi meesha uma baahnin oo Somaliland inta kale aanu dowlad noqon karta buu yidhi.
Bal hadda bal.
Marka fikirka uu qabay bay iyaguna la qaateen, isaga iyo Cirarna taasay ku wada socdaan, Boqor Buur Madow iyo garaadkaas. Taasaan kaga baxaya. Marka taa ku horta ku biyo cabba, Somaliland uma socoto Laascaanood, ha ku wareerina. Laascaanood waa loo ogolaaday,